War baan ku hayaa fiidiyoyaashii Mari Axmeday maanta waa la faafiyey. Gabadhii gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay. Kulligood waa total loss, daroogay laga dhawa dharjiyey, mid nool kuma jirtaba. War
Daahirow, kiis kalaan ku haynaa. Gabar nin lagu kufsaday.
Lacagta loo diray waa Lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Anigana newsan ku haya WhatsAppkaaga.
Sii daa newska, sii daa.
Gabar oo aad quraan saartay oo u duceysay, ducada Ilaahay uu aqbalay.
Allah, أنا sheekh afufay, aywa.
Afufa.
أنا sheekh afufay, aywa.
Newska kalena bal WhatsAppkaaga fiiri, muudkana gal.
أنا sheekh Hibiil cadiim.
Sheekh fiicanaa tahay Daahiro, tuftaada way kacdaa, bal saakana nagu tuf.
Dhegayso.
Waa taagan Daahirow.
War ducadiis way kacdaa Daahir, annagu nagu tufay oo ku alfilxanaye, dhegaysta.
Hadda waa oga, waxaan kaaga sheekeynaya waa
Aniga hal su'aal baan qabaa. Gabadhii oo la dhahay majarteenka oo la badbaadiyo loo geeyay, iyadana cirka may ku jirtay?
Waxay oo dhanba waa total loss lagu leeyahay, waa dad dhan oo waxaa lagu leeyahay daroogo lagu dardarday, caag bay wada noqday, saas u jiifantay. Ah, how are you in the minute, in the minute?
Garaadka waa arkay, waa arkay fiidiyada, waa soo
Yad ala yad ala yad ala.
Aad baan ku salaamayaa.
Maya de gabadha waa la badbaadiyo, guri baan geysanay bay dhaheen shalay toole, saa u maqlaayay.
Hadda Daahiro
Laakiin gurigii baa
Hadda maxay noo taraysaa awa Cabdul UK, kurtunka Cabdul UK?
UK anaa soo qaban lahaa, bareefadu ku jiraa, lama soo qaban karo.
Cabdul UK goormo waashay? Cabdul UK goormo waashay?
Live-ka dhan ma joogo, live-ka dhan ma joogo, wac wac.
Daahirow, in yar anigana information yaraan ku siinayaa. Niyo waxaa jirta gabadh maanta noogu timi qolka Cali Cadaawe. Afar nin baa lagu kufsaday oo in badan lagu isticmaalayay. Sacuudigay joogtaa, nambarkii ilaa hadda lacag bay dirtaa, fiidiyoyaa laga duubay. Markaa nambarkii bay soo qaadanaysaa, way kuu imaanaysaa. Afar nin ayaa lagu kufsaday Muqdisho.
No kaalay.
Garaadka waa nala joogta gabadha.
Asbuucan waa Isu garaadkow, asbuucan waa asbuuc waalan be.
Meeshaan marka Soomaalida miynay isfuushay u timid marka meesha?
Asbuucan, laakiin asbuucan waa asbuuc waalan miya asbuucyada ka duwan?
Isbuuc
Daahirow, Daahirow, aniga hal mar isuga, Hal mar isuga, hal mar magasiya.
Innaa lillahi.
Aniga waxaan xaliyey, Daahirow, kiis baan kiis kale ku dul xaliyey.
Kow.
Gabar baa wiil wuxuu sameeyey, wuxuu ka duubay.
Asir baa ku salaamay wiilkaas, asalaamo.
Dhegeyso.
Wiilkaas asir asalaam. Horta marka hore fiiri.
Waa moo waaye Daahirow, yarkii moo Maxamed ahaa waaye, Eshir magacii bedelay.
Moo yarkii cayra.
Eshir uu kusoo qortay, qabiil shaqadiisa maa ninka.
Xeer maa Saleebaan.
Cayr waaye ninkaasi, ma ninka libaaxyada habeenka siina daba jooga, ma ninkaasaa?
Haa, asagii waaye, haa, magacii bedelay.
Inaa lillahi, waa yaabay waxaan
Ma oo magac soo bedeshay waay.
Haye, haye, soco.
Waa moo magacii bedelay waaye.
Dhegeyso. Daahir, marka waxaan sameeyey, gabadh baa ila soo xiriirtay. Gabadhi waxay tiri, "Niyow kaashiyow, waxaan rabaa inaan muuqaale wax kula sameeyo, YouTube kula duduubo." Waxaan idhi gabadhi, "Walaalay, nishareera wataa, maxaa nishareerku muxuu yahay?" Se waxay tiri, "Nishareerka walaalow haddaan iska furo waa la isoo qarxinaya." Oo maxaa qaldan walaalow? Wiil baa saaxiibo ahaynay, guri meel la yidhaahdo suuqa xoolaha jiingada buu intuu ii geystay, buu afar dhallinyaraa iyo asiga waxay doonaan iga samaysteen, muuqaalana iga duubteen. Aniga marka waxaan sameeyey, waxaan idhi, waayahay, haddaan ka warran ayaga soo qabto, saldhigga geyno, dacweyno. Waxay tiri muuqaaladii afraha ka baxaaya. Marka waan fikiray, askartiidii baan dirsaday, gabadhii iyo askartii baan isku daray. Askartii baan la ballamay, waxaan idhi wiilash, marka gabadhii waxaan idhi, markay ku soo wacaan isoo wac. Way soo wacdeen, noo imow bay yidhahdeen. Gurigii bay ku sugaayeen. Ayadii markay aadaysay askar baan ku daray laba mooto, gaarina waa ka daba qaadanay ciidana meel dhexaan u istaagnay. Askartii mootay saarnayn, ayadana mootay saarnay. Gurigii markay saa u gashay, askartiina waa ka daba galeen. Nimankii oo guriga dhex fadhiya inta la qabtay, bag iyo xabad laga garaacay, dharkiina laga bixiyey, baa ayagana muuqaala laga duubay, gabadhiina muuqaaladii faraha laga saaray. Isku difaacaa la yidhi. Ayagiina waa dhiban, gabadhiina ayagana dhibkii way ka baxday. Muuqaaladii nimankii waa laga tirtiray.
Gabadha inaan wareysano ma rabtahay mise ma ogola waraysi?
Waxbana
Dadku waa baqaya, wax xishoonayaan.
Gabadha waxay xishoonaysaa, family oo waxay kasoo jeedaa oo aad u adag oo haddana Xamar caanka ah, wayna cabsatay gabadha.
Marka laakiin haddana YouTubada wax ka dubtaa waa caanba, laakiin magaceeda sheegi mayno.
Horta
King Daahir Cabdulla Cali soo ku salaamay.
Marka waxaan rabaa, Dairow,
Horta maxkamadda caawa waxay u fadhidaa aabbaha shantiisa gabdhood fuulay iyo habartii si hala qariyo.
wax alaalo rakaato lagu haysto.
Waxay kale maxkamadda caawa u fadhidaa dhibkii iyo hooggii maanta dhacay markii hawsha la galay in gabadhii ee laga soo duubo fiidiyo cusub la keenay, meel walba lagu faafiyey. Maanta wixii baaba iyo totoloosaa noqday. Waxaan rabnay inaan caawa farxadda baa degno oo Leyla Aadan aan kiiskeedii idin qaadaa dhigo oon akhriyo booga oo dhan waxa ku qoran, nolosheeda halkay soo martay, wixii ka dhacay, waxoo dhan inaan sheegaan rabay. Laakiin sida muuqataa xaaladdu waa adagta, xaaladdu caawa anigu adagta, meel aan ka bilaaba aqoon la'ah. Waxaan ogaaday wallaahi wabilaahi watallaahi Sadaqooyinka aan aruurin qaarkeen
No, kiiska Leyla noo bilow, kiiska Leyla.
Kaatay Maasha Allah.
dhegayso. Dadka qaarkood ilaah baan ku
And Lina, thank you very much. Inaad.
Ilaah baan ku dhaar, sadaqooyinka la aruurin qaar dadka tuugo waa tuugo, tuugo, ilaah aan ka baqay, waa tuugo, waa tuug. Adeer. Waxaan ogaaday dadka iska dhigo inay caawinayaan qaar masiibo tuugo ah wey oo ilaahay ba aan ka baqaynba, dad baahan ooba waxayba u maleeyeenba wixii business ay dhigteenba kuma enjoy garaynayaan.
Hadda ogaatay miya?
Qofkan maskiinka la caawinaya kuma enjoy garaynayaan. Shaqooyinkan iyo guryahan ay dhisaya, ceelashan kuma enjoy garaynayaan. Hawshaan socoto ayaaba ka badan lacag oo dhan, lacagtaasaa ka fiicanba. Haddiiba gabadha 7,000 loo aruursho, 1000 oo qof qaatay Yurubku nool, meeshaan baadilaa ka socda. Ilaahay ha nagu ammaansado.
Anigoo Daahira waxay shaqee ka dhigteenba dadka masaakiinta waxooda dhacaan dadka. Yo Daahira, waxaan ku weydiinayaa, waa raadinaysay, thank you inaad isoo baafisay. Midaan ku raadinaya waxay tahay gabadhan shaanshida ah, ninkan oo maxaa la dhahaa, gadabiirsaha ah, soo ninkii oo Hawiyihii dhacay ma ahayn oo 40-ka milyan ka dhacay?
Haa.
Maxaa la iskaga dhigaa marka anaga gadabiirsa saas noogu warwareejinayaan oo ninkan waa in ciidamada NISA in loo dhiibo, waa ninkan in la soo qabto waa.
Waxay ogyihiin waxaan tuugada marka War waxaan wax xaaraana wey, ma yay la hadli karaan? Ma ina goodana qof bini'aadam difaaci kartaa?
Wareedhe.
Ina gooda waa tuuge.
Gaaso in la soo qabto maaha naagtan xun loogu dhumanaa.
Ummadii oo dhan buu dhacay.
Deere oo bal sugbal 2000 xilligi 2020-kii miyaa ninkii dadka dhacay Daahir?
Daahiro, xala maraan kuu seexanay Baa
2020 ninkii dadka dhacay miyaa?
Haa, taliya kaashay waa ninkii 40-ka milyan Hawiyii ka dhacay, waay Muqdisho ka dhacay.
soo dhigay moogtahay.
Labada kun iyo labaatanka
Commentigaa fiiriyey.
Ninkan hadda dadka la rabaa in caadi looga dhigo.
aniga $1000 iga maqane.
Ma firi ninkan dadka la rabaa in caadi hadda looga dhigo.
$1000 baa iga maqan aniga
Meeshaanuu maraya gabar shaanshi buu guursaday.
Daahiro, dad badan inuu dhacay waxaan ku arkay Facebooka commentiga dhanba 300 baa iga dhacay, ummadii oo dhan commentiga waxay kusoo qoraysa lacag waa iga dhacay.
Wax dhaqaale ah oo ay hadda haysaay ma jirto. Anigoo managerkiina mas-uuliyaddii shirkadda markii la xisaabtamay, wixii xisaab mas-uuliyaddeeda noqday aan maaragtay igu soo hagaaga aan maaragtay ka mas-uulahay shaqadeediina sidaan usoo maaragtay, maadaama hadda shirkaddu haynin wax dhaqaale ah, haddana aanu kasoo kabashadii bilaabi doono oo aan anagu sidaan uga soo kaban lahayn geli doono shirkad ahaan. Saasaanan leeyahay hadda aan dhaqaalihii statementkaan ka sheegayay waxa weeye inaan anagu hawlgali karno haddaan galno, aanan sheegi karin waqtiga aan lacagtaa bixin doono, hadda aanan ku dhawaaqi karin. Mar labaadna insha Allah Ilaahay khayr nooga dhigo. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka Cabdiqani ama Zakariya caawa waa hadlay, wuxuu yiri hadalka wuu liqay.
Arkay Daahir
Ani si fiican ayaan u dhageystay hadalkiisa. Wuxuu dhahay lacagtii waa khasaartay, maalmihii ugu dambeeyay intaan Istanbul joogay Iiraaniyaan iyo Bakistan baa qaaday iyo waxaasoo kale. Hadda kahorna wuxuu yiri xilliga la gaaro lacagtan way soo noqonaysaa, weli bonus ama extra money ayaa idinku daraya. Waxaasani ma dhegaysan. Anigu macadow baan ku ahay Cabdiqani iyo Zakariya maya.
Waxaan waa tuug, qof xunoo tuuga ayaa haddana gabadha inteertaa loo aruurshay.
Haddee Daahiro, midaan firi garaad ii kaadi, midaan kuu sheegaya waa taas. Firi, dad gadabiirsaha ninkan difaacaya, inaad gadabiirsa waa in lacagta Hawii la weydiiye wa waxaana cayaar maaha. Ninkan tuuggaa la rabaa annaga in caadina looga dhigo, gabar shaashe isguursan rabaani bakbak lagu hay. Ninkan ciidamada NISA waa in ay ka soo qabtaan waya Ethiopia. Waa in ninkan la keeno.
War adiga ma arag miyaa waxaan soo duubay mindhaha laada hadba waalanta waxa maanta soo dhaca ma arag miyaa?
Maanta videoyaal waa la iisoo diray, videoyaal Cali Cadaawo soo diray, arkay iisoo diray.
War wax kale ma aragtoo soo dhaco yaab leh?
Waa gabadhii oo isnidaamis qabto oo meelaha oo dhehayso isna gabar kale tusinaysa arkay videogeed.
War ma ahay meesha ugu dambaysa maxaad ka aragtay inkaana kugu dhacday videogaas?
Haddee waa gabar cudurkeeda wax gabar kale tusinaysa maa Daahiro, gabadha nin ma isku qaawinayn.
Muxuu ahaa cudurka?
Haddee gabar nabra ka tusinaysa waaye, meel nabraha ka soo baxay.
Adiga ma fududa mise anaa kuu maray horta?
Hee.
Videoga daawo.
Videoga ma dhammaysan, Cabdulla.
Muuqaalada dhamaysta, dhamaysta, Cabdallah.
Videoga daawo, balaayo ku
Dhammayso, dhammayso videoga.
Videoga daawo.
Aniga markay hoos sii gaarto waa iska damiyey, ma sii daawo kara moogto meelahaas sii gaarto baash.
Ah, waa fiicanta sanugudaa taha. Ah, waa ku fahmay.
Gudmaaye waxaa aaminsanahay aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanhum.
Waa sax, waa taas qodobkaa sax wey, sax baad ku tahay. Dhegaysta, walaahi bila talaa ma jiro TikTok. Hor TikTok sinuu ku fiican sinuu ku xumaaday.
Ii soo dira bal videoga, Daahiro, ii soo dir bal aan arko.
Annagu waxaan kugu diraynaa.
Hadda waxaa hadda sheegaysid.
Cabdulo.
Soo dir.
Cabdulo, Cabdulo, ka hadda ka hadlaysiin haa, anigu ma kuwii miya?
Marka anaka xataa soo kackacana maana arkeen.
Cadaawa iisoo diraniyo waa.
Sidoo kale Cabdallah.
Kuwii kuwiisay.
Waxaan dhihi lahaa daawanina videogaas, naxdin waa naxi.
Diyaaradda ayaa 120, 110 heesee ku noqon karaa baaburintaas.
Marka garaadow feere, nin wax bartow, nin dad dhacay $40 milyan dhacay ayaa caadina looga dhigaa gabar shaanshaal rabaa in meelaha loola saaro.
Fiiri Cabdulla UK saaxiib, muhiimadda waxaa way mataqaanaa. Fiiri, ninka dhalinyarada ah haddii xoolo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin yaqaaniyo rasuul ma maqlaysaa?
Yaa mud ku saaraya?
Ma mud maaha, mud maaha, kol waa Snapchat weynaayo.
Kaa xun, bro.
Maya, waa Snapchat kaga soo fiiri inaa yarow. Ninka dhalinyarada haddii xoolo Soomaaliyeed ku maqan yihiin, iyadoo waxba qabiil iyo waxba dee aan la difaacin oo wax kale la gelinba.
Xoolo waa ku maqan yihiin 2000 hadduu yahay ninkii 2020 hadduu yahay.
Waa in fiiri iisug yarow Fiiri, iisug talikaashow saaxiib, garbax dee waa lasoo fadhiistaa, qofku inuu garbaxo weeye, waayo dad islaam xoolahooda adiga xataa adduunkaaga farada kuma jiro.
Anaa ku daro wallahi iga maqan tahay.
Maya, feere, nin wax barta arrinkaa ka hadl. Feere, nin wax barta arrinkaa ka hadlaya fahad. Feere, nin wanted ah la raadinayo oo ayaamo la xiray in gabar annaga nooga dhigaana noo didifaacaanoo nin banaanka ma maraayo hoteelo degan nalooga dhigo ma aha. Ninkan waa in la soo qabto wey ninkan Hawiyahan.
Sax.
Hawiyahan 20,000 maanta ka dish feri.
Kiiska weyn ku yaala ninkan.
Hala soo qabto.
Ninkan Hawiyaha ah 20,000 haddaa ka dishid waa ku ilmaamaya, waa ku ilmaamaya.
Aniga horta mid baa ii cadaatay Cabdiliyuki, Cabdiliyuki waxay ii cadaatay taqaanaa Hawiyahan. Fiiri, isu garaadku hal mar iyo garaad, Hawiyahan waa iska qayliyaane, waa dad waxa weeye aad iyo aad soft u ah, xoolahooda waa la cuni karaa. Aniga xataa waxaan rabaa hadda sida caadiga ah ha inaa hadda waxaan rabaa xoolahooda iska cuno.
Naag shaanshi bay ka hadlaayeen, fiiri, naag shaanshi kala hadlaayeen, 40 milyan buu ka dhacay ninkan.
40 milyan balka hor ku dhariyay. Waxaa Hawiya awood baa leenahay, baawar baa leenahay, Soomaaliya ka tala.
Uu leeyahay aniga nin hanti Allah hanti Allah.
Waxaa ogaataa Cabduul, may maqashaa horta, bro? Waxaa ogaataa nin xun iyo nin tuuga qabiil ma laha. Samaroon oo dhanna ninkan kuma raacsana mana loo Ninkaadi, maya.
Way difaacayeen ilaa ay shalay ilaa daraad meegag baa la qaadanaya.
Maya wallaahi, aniga intaan ogahay.
Okay, aniga hadda Garaadkow, garaadkow u kuweysa saaxiib.
May wallaahi.
Ma garaadkow kuweysa baan rabaa Cabdiliyuki inaan weydiiyo. Cabdiliyukiyow.
Shalay qolkii Gurceel meeg ma ka dhacay shalay qolkii Gurceel dad difaacaya
Isu garaadkow, Cabdiliyukiyow, su'aal iga jawaab. War Cabdiliyukiyow.
Hadda waa saxe, laakiin markay wax ogaa dee lama oran karo inaadeer qabiil dhan baa xun ama isku raacay ninkan niyahow. Hadduu xun yahay asaa xun, asaga qoorta hala qabto, laakiin Samaroon
Baraan soomahayn ninkii difaacay xidigta soomahayn gabadha difaacaysa.
Ee Samaroon oo dhan ma difaacay, laba qofaa difaacaysa.
Maya, laba qof iyo saddex qof dee horta qabiil looma qaadi karo, taa waa qabaa anu Cabdiliyukiyow, taa waa qabaa.
Samaroon oo dhan madax laba qof iyo saddex.
Maya cala Very very ninka la yidhaahdo garaad iyo nin wax barta labadiina hadlaysiin, labadiina waa Daarood baa tiin. Dhegeyso, lacagtu waxay ka maqan yihiin waa Hawiye wey
Wallaahi daaroodnimo iyaga maaha.
Aniga garaadka horta hal mid suganaayo, hal mid baa caddaynaya Cabdiliyukiyow saaxiib.
Dhamaysta ii kaadi Nimankiinan Daarood, nimankiinan Daarood ani kama hadlin. Ninkaas anaga yaana looga dhigin nin caadi ah oo meelahaasoo socdo, gabar shaanshi ah guursanayo, milyaneeraan ahay Daahir Calasow ku dhahayo, guryaa leeyahay, hantiyaa leeyahay, hantidii Daahir Calasow buu dhacay ninkan. Anaa kuu sheegay.
Okay, anigana marka hal marisi marka hal marisi sug garaadku saaxiib.
Ciddaan Ciddaan ookiyaaladeedana waa Cabdiyukay wey, ciddaan ookiyaaladeeda.
Sug garaad. Aniga hal marisi marka fiiri, xooluhu waxay ka maqan yihiin waa Hawiye iyo Habar Gidir, soo maaha? Dhalinyarada la dhacay waxay u badan yihiin idinka, soo maaha? Mar walba Ha, Soomaaliya oo dhan bay u badan, laakiin majority sida hadda sheegtay idinkeedi ka maqan yihiin, soo maaha?
Daarood.
Ninka dhalinyarada ah god kuma jiro, ma uusan dhiman, cidna difaaci mayso. Waxa weeye u taga madaxa soo qabta, la xisaabtama. That's the point, muhiimaddu waa intaas.
Meesha gabadhaan bax laga saaraba. Ninkaas lacagteena ha keena Daahir Cabdulcali.
Ha, gabadhaan gabadhaan meesha ma jirto.
Waaya, hawshaas waa ku jirnaa hawsha wadnaa ya.
Daahir Cabdulcali ninkaas ha keena.
No, kiiska ma keenaa ninka ciyaalka, ninka maamooyinka dhacay ma keenaa?
Ninkaas Shaanshidan Shaanshidan ha dhabo ama yuusan dhabin, ninkaas waa ina loo soo qabtaniyo.
Daahiru.
Waxnaga
Familkii la dhacay ma kuu keenaa Daar Calasow mise maxkamadda horta la geysaa?
Erayuu kaa tegin Cabdulla, erayuu kaa tegin adeer, isceli.
Laakiin Ilaah baa runtii ugu jecele Marin Axmeday uun waa iska caawaynaa maan wax la caaway maa markaan fiirisay daroogada cunaysa say xashiishka u cabaysa.
Waa miskiin Wallahi, wallahi Daar saaxib waa miskiin wallahi.
Fiidiyowga xashiishka.
Maya Xashiishka, maya, xashiisha eber ka dhigta, iskaga dhigta, qofka waa gangist.
Xashiishka, laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuul.
Say wallahi xataa saas ma u cabaan.
Inaa naagta waxaa le maxaa dhib ka dhigay saa u leedahay?
Qoslay Soomaalka waa hay.
Ileen qofku waa qof dhagaxaysan, waa Sharma Boyo shaash loo xiray. Shar boy loo xiray waay.
Lacagtii
Ka fogow fiqiga, ka fogow baastor iyo baastor gaada fiqiga, ka fogow, ka fogow fiqiga.
Magaca Ilaahay, Shar Boy iyo isku dabeecad waay.
Ka fogow fiqiga.
Shar Boy waxaa le habeenkii muxuu wax la jibiyaa?
Sharow bay baasha heesuu kusoo saaraa waa waa ku shaqeeyaaye.
Daahirow, waan ka dhacaa markaan caba jawigeyga
Macaan. Macaan.
Jawi ah Sharma waa ku shaqeeyaa alaabtan jawi waa ku saxaabe. Baasha waa ku shaqeysaa fiican.
Waxbuu ku soo saaraa.
Walaa laakiin yow fiiri taliyaashiyo iyo Cabdilaahi kow, aniga waxaan rabaa asbuucan hadda lagu jiro oo maanta waxa weeye khamiista ah, asbuucan iyo maxaa waaye dabsaar un bay Soomaalidu ka dhamaan laadahay.
War usbuuca usbuucba ma ahane, waa maxay?
Cali Cadaawo wuxuu ii sheegay, mataqaanaa, wuxuu igu yidhi intuu isoo wacay, waxaan hayaayuu yidhi nin caan ah oo garaad gariiraya madax u bixina aan hayaa yidhi video ha ii soo dirna. Wallahi billah.
Habeen jimcaha wey waan salaamay, waa inoo yahay hadhow insha Allah, amaana Allah sababtoo
New challenge.
Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Garaadka soo qabo, garaadka.
Daahirow, inantan horta anuu cawraanahay, ma fahanti? Mana doonaya hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahanti? Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidown baa dhiman, Daahirow. Halka fiidoowa dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata? Halkaa fiidowna waxaan leeyahay, Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan, walaala, ma jiro, Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeer.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka Daar Aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawaysa nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii lagu dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Garaadka soo qaba, Daahirow, garaadka soo qabo.
Kooliskii loo diray habeenkii dhaweyto.
Garaadka soo
Iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya? Ciwaankeeda waa la haystay.
Lacagta laga dhacay.
Haddee lacagta marka horeba lacag
Lacag maba haysataba gabadha waa laga
Daahir oo dadka tuuraya hadal bal.
War heedhe, waxaa la yaabay hablahan gabadha weyna caanka ee TikTokka joogta ee
Waxbaa rabaa inaan sii daayo. Dadkaan la hadal.
War meesha
lacagta dilaalka $1,000 ka qaadatay inanta yar. Raggu ha kaba qaataan.
Waxaasoo ceeb baa fiiri, waxaas waa ceeb. Fiiri, dadkeenna horta waxaan ogaa taqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majoritigeena dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax aan raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1,000 iyo 30% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa ku dhiga sii dadkii ma aqaan adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin.
Caanimada maxaa ku haynaa, Daahiro? Shiid baan nahay, dhegayso.
Dee Daayaro, dadkan hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay miskiina? Intee aragtay qof miskiina wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragtay?
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta tobo soo ana magaca Ilaahay aniga kow dheh ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha wiil hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa Qofka markaan soo qabto, lacagta marka loo aruuriyo, asagoo halkaa ka digin ayaa akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya. Habeenimo la hoydaa.
Walaa Daaro, kiis baa soo dhacay.
Haye.
Nin samafala ah oo caan ah oo Soomaaliya jooga baa qoys intuu fiideo ka soo duubay oo yiri lacag baan idin ururinayaa, oday 60 jir ah iyo gabadhiisii iyo hooyadeed. Lacagtii markuu soo dhigay oo uu soo dhigay social media, lacagtii loo diray, intuu yiri lacagtii baa idinka saaraya, telefonkiina keena, buukaarkiisa ku gedistay. Familkiina hoos bay joogaan, cadeymihii dhanna waa kuu soo dirayaa, waana nin caaro dhowr milyan ku xiran tahay.
Haye.
Oka kahor ummadii masaakiinta ahayd baa waxa weye intii lacag loo ururiyo la dhacaya kahor.
Fiiri, dhegayso. Dhegayso, annaga danta annaga waa Cabdul UK caaw, caaw Cabdul UK, Cabdul UK yow, Cabdul UK caawe, war caawe Cabdul UK ii soo qabta.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa?
War Daahiro, garaadka ka soo
Xitaa waxaa jirta, Daahiro, ma maqlaysaa?
Anaa soo qaban lahaa xilkayga.
Oday waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo masaakiin ah oo inta loo tegay layidhi waa idin caawinaynaa, ee lambar telefoon loo keenay, sim card layidhi sim cardkaanaan saarayaa, biinka anaa haysanaya, lambarkaas qofkii ku soo waca anaa iska leh ku dheh la yidhi. Ninka sameynaya TikTok u dhex joogaa.
Isugu ninkan aan ku ceshay xilkiisa anaa idin sheegaa, dhegeyso.
Cabduliyuka bareefada ku jira, abti.
War $1000 baa inantii yareed ba laga qaato oo dilaalnimo looga qaato.
Adaa soo qaban karaa.
Abti, waa ku salaam. Daahirkiis yaraa raba inaan kaa dabageeyo oo ay suhuur kugu raadinaysa. Inta baan kaaga sheegaa mise luuqa kaaga soo sheegaa?
Intaa iga sheegaysaa, inta.
Haye, kiiska waxaa waaye wiil Ingiriiska joogo iyo gabar joogto wadan kaloo Yurub ah oo ninka ay keentay ayadaa muqalisad ahayd. Markay keentay Yurub ay keentay, ninkii wuu baxay. Meeshay keentay sharciga umayna qaadan, waa sharciga dadka Yurub haysta, waa iyadoo Yurubtaan kale joogtaa, Ingiriiska uga dacwootay. Kabacdi wiilkii bartaasay ku ekeysiisay, asagaa isdhiibay, si kaloo sharciga ku helay, qaab kaloo hadda Ingiriiska ku joogaa. Marka before intayna keenina waxaa jirtay dhul ay kala gadgadayeen oo naagtan afar boos, shan boos camal u gaday, ay kala wareegtay oo cadeemaheedii iyo waxaas ay ka hayso. Marka xoogaa meesha waxaa ku jirtay in xataa la isguursado oo haddii ninkii naagta sida kaleetana arrimaa jiray. Marka ninkii arrimihii uga boodo, naag kaloo guursaday.
Ninka inaan wareysto oo live soo fariisto diyaar u yahay?
Haa, marka wiilka wuxuu rabaa naagtii hadda waxay leedahay dhulalkii uu iga dhacay, cadeemihiina ninka waa haystaa. Marka hadduu xataa la celinayo, naagta maqalisada i keento waaye, ahlalisad keento horuu taaganya ninka.
Bas adee nambarkeeda iisoo tuur, nambarkiisa iisoo tuur, anaa gelaayo.
Bes. Haye.
Dhegaysta, dhegaysta, soo dhowo, soo dhowo, soo Soo hooge baabaa dhacay.
Maxaa dhacayna hadda?
Good newsna wuu jiraa, bad newsna wuu jiraa, cry newsna wuu jiraa. Soo runtan kuu sheegaya, aniga inaa maanta kala seexata ma ahayn. Hoogii baa maanta dhacay, farxad baa dhacday, oohin baa dhacday. Waxaa weeye Leyla Aadan, gabadhii maskiinta ee hole laga celiyey, waxay noqotay Hollandees. Baasaboorka Holland ma leedahay faylkeedii. Waa kow, waa good news. Aabba Cabdilugal Maaca hoo jooga Muqdisho ayaa shan gabdhood uu dhalay fuuli jiray 7 sannadood. Hooyadoodna waxay joogtaa Sweden. Odaygii waa la soo xiray, CID da lagu xiray, gabdhihii isbitaalka Midna la geeyey, waa la baaray, waa la soo xaqiijiyey. Xamar oo dhan way ooyeysaa maanta, Xamar oo dhan way ooyeysaa. Waa cry news.